Taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee uu horkacayo musharax Cali Xuseen Nuur, musharaxa astaantiisu tahay gudinta, ayaa ku soo bandhigay maalintii u dambeysay ee xisbiga mucaafidka ee Kulmiye uu u lahaa ololaha dhoolatus aad u ballaadhan, kaasi oo noqday kii ugu ballaadhnaa ee lagu soo bandhigay magaalada Boorama ee la arko taageerayaal si weyn oo mugle ugu soo bandhigay taageerada ay u hayaan musharaxiinta ay taageersan yihiin. Taageerayaashan ayaa waxaa iskugu soo baxeen xafiiska xarunta u ahaa ololaha musharaxiinta isku sidkan ee musharax Cali Xuseen Nuur oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna ay tahay gudin, iyo musharax Saara Cilmi Maxamuud oo u tartamaysa golaha deegaanka magaalada Boorama, iyo musharaxa ay isku sidkan yihiin Siciid Cabdiraxmaan Kamaanbooste oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka Boorama. Dhoolatuskan ay sameeyeen ayaa waxaa ku booqday xafiiskooga waftii uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalintaasi sameynayay kormeer ay ku qiimeynayaan isku soo baxa ay sameeyeen xafiisyada ay leeyihiin musharaxiintu. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo bogaadiyey qaabka ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxiintani isku sidkan ee ka sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye.
Mahadsantihiin sidaad u muujinaysaan dareenkiinna, taageeraad u muujinaysaan musharaxiintiina aad u muujinaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen. Hadalka intaa wasiirku yidhi bay ku dhan tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan doorasho xor oo xalaala oo musharaxiintiina ku soo saaraysaan, oo dareenka annagoo nin gudbi ama waxyaabaa idinku boorrinayno. Labada qodob ugu muhiimsan waxa weeyaan: kow, inaynu ka wada shaqayno doorashadaasi inay noogu dhacdo doorasho bilaa turxaana oo nabadgelyo ah, oo qof walba halkiisa mas-uuliyadda iska saaro, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba. Waxaan saa u leenahay calafka iyo cidda waxelaysa xagga Alle ka qoran tahay. Waxayse guuli noo wada noqonaysaa inta heshiya inta aan helinba magaca qaranka Somaliland uga soo kordhaya doorashada maanta adag ee laba doorasho ku saaran ee adduunyadayna soo eegayso oo qarankeenna iib geynaysa oo meel sare geynaysa. Taasaa ayaa guuli noo wada noqonaysaa, kii Allah calaf ugu daro iyo kii waayeba. Taasaynu ku wada dadaalnaa inay doorashadaasi noqoto, maadaama kharash badanay naga baxay, shacab iyo dowlad baynu ku kharash garownay, inay doorashadaasi doorasho aanan shaasho lahayn oo ciira ku gadaanayn oo maaragtay sharaf badan inay noo dhacaynu rabnaa. Waa kow. Fariinta labaadna waxa weeyaan, annagoo haddaan xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye nahay, dee waxaan codsanaynaa xisbigaa horumar ka soo ka shaqeeyey ee 10-kaa sano labada jeer oo xilka qabtay wax bedelay, ee biriishadaynii sameeyey, ee biyihii tuulo iyo magaalaba maaragtay dalka gaadhsiiyey, dee inaad xisbiga u heelisaan. Ninka musharaxiintaa u heeliyaa wuxuu u heelinayaa degmadiisu u heelinayaa, gobolku u heeliyey, xisbigii Kulmiye qarankiina u heeliye. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad xisbiga u heelisaan. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha jiro. Waa xisbi la yska dhexlayo oo weligiiba la isdaba joogayo. Ka maanta jooga beri joogi maayo. Dhallinyartiina haddaada soo koraysaana iska dhexli doonta.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha mas-uuliyiin, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waxaanu soo marnay dhul badan annagoo wacyigelinayna kuna wacyigelinayna inay dadku u codeeyaan xisbiga Kulmiye gebi 100%, maadaama gobolkan xisbiga Kulmiye wax badan uu ka qabtay oo aynu dheernahay gobollada kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland tuulo waloon marno waxaa laga dhisay ceel, masaajid, waxbarasho, dugsi waxbarasho. Marka ha isdhegaysano, ha isdhegaysano. Waxaan kaloon doonaynaa inaan idin ogeysino, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinta doorashadu dhacayso in doorashada inoogu dhacdo si bilaa turxaana oo nabadgelya oo walaala oo walaaltinimo leh, maadaama tacab badanna idinkana idinka galay, dalkana uu ka galay. Waxa weeye dalkeennu waxa weeye isagaa qarashkii oo dhan wada bixiyey. Waxaa la doonaya dadka idiin iman doonaa, waxaa laga yaabaa inay ka yimaadaan gobollo kale. 11 qof baa idiin iman doona goob walba, inaad si wanaagsan oo sharaf leh goob walba ugu soo dhowaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana laydinka rabaa, dee waa la tartamayaaye, xisbigii wax idiin qabtay hadduu Ilaahay yidhaahdo Inaad aad codka ugu hiilisaan ood 100% xisbiga Kulmiye siisaan. Sidaad maanta u taagantihiin milicdana aad maalinta 31-ka May 13-kaa saacadood la codaynayo u sabirtaan, nin waliba uu 100 qof soo jiido, uu ku soo wacyigeliyo. Gobollada laftirkeedaa tartamaya, waayo nin walba codku codeeyaba hadhow la odhanaya war dee tiradaasaad tihiin. Markaa gobolkana u hiiliya, xisbigana u hiiliya, qarankana u hiiliya. Waad mahadsantihiin. Waxaan isku ognay Kulmiye.
Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan, Jamhuuriyadda Somalilandna ha wada guulaysato, gaar ahaan gobolka Awdal guul baynu rajaysaynaa. Maalintii ugu adkayd way noo hadhay. Ballanteennu waa maalinta 31-ka Meey. Waxaynu leenahay, waxaynu itaal iyo awood leenahay, maalintaasaynu xoogga saaraynaa. Waxaannu idinka filaynaa in aad musharaxiintiinna bannaanka soo dhigtaan. Soo ballankaanu sidaa maaha.
Si kastaba ha ahaatee, taageerayaashani iskugu soo baxay xafiiska xarunta u ah musharaxiinta isku sidkan, musharax golo wakiilo Cali Xuseen Nuur Beegsi oo astaantiisu tahay gudinta iyo musharaxiinta la sharaxan ee ku sidkan, ayaa waxa uu noqonayaa mid taariikhda galay una gogol xaadhaya guusha musharaxiintani ee dhow. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.